Waxaynu ku hormaraynaa dalka Suuriya. Wuxuu u muuqanayaa mid marxalad kale gelaya. Isbeddel weyn ayaana ka dhacay dalka Suuriya. Isbeddelkaasina wuxuu saameyn ku yeeshay guud ahaan Bariga Dhexe, waxaana uu saameyn ku yeelan doonaa mar kale Bariga Dhexe. Waa la is arki doonaa, waxaana la isku arki doonaa furmaha dagaalka. Intaanan eegin faahfaahinta ku saabsan waxa soconaya iyo hanjabaadaha kala duwan, aan ku horumarno saaxiibka madaxweyne Putin ama Axmed Al Cawda. Wuxuu horay dagaal ula soo galay ciidankii nidaamkii Bashaar al Asad, balse markii dambe wuxuu la heshiiyey, xulafano uu la noqday Ruushka iyo Bashaar al Asad. Alcawda wuxuu qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa inuu yahay ninka ugu saamaynta badan ee Jowlaani kula loolamaya xukunka dalka Suuriya. Falanqayaashu waxay isweydiinayaan, hogaaminta dalka Suuriya miyay sabab u noqon doontaa dagaal ahli ah oo dhiig badan uu ku daato kadib nidaamkii Bashaar al Asad, ama hogaamiyaasha hadda loolamaya wax walba waxay ka hormarin doonaan danta shacabka dalkaasi Suuriya? Waana kuma Axmed Al Cawda? Axmed Xaytham Al Cawda waa arday wax ka bartay jaamacadda magaalada Dimashq, gaar ahaana qaybta luqadda Ingiriisiga. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Dirca. Markii ugu horreysay wuxuu ku biiray kooxda kacdoonka hubaysan 2011-kii, kaasoo ka qarxay gudaha dalka Suuriya si meesha looga saaro nidaamkii kalitaliska ee Bashaar al Asad. Wuxuu aad uga soo muuqan jiray warbaahinta iyo baraha bulshada ee reer galbeedka, balse markii dambe wuxuu isku bedelay saaxiibka ugu weyn ee Ruushka uu ku leeyahay dalka Suuriya kadib Bashaar al Asad. Gaar ahaana wuxuu qaabilsanaa gobollada koonfureed ee dalka Suuriya, sababtuna waa inuu difaac hore u ahaa saldhigyada militari ee dalkaasi Ruushka uu ku lahaa Siiriya. Waxaa kaloo uu ahaa ilaaliyaha danaha Ruushka, taasi beddelkeedana wuxuu ka heli jiray taageero dhan walba xukuumadda Moscow. Saddex ka mid ah walaalihiis wuxuu ku waayay dagaaladii bilowgii uu la galay ciidankii nidaamkii Bashaar al Asad. 2017-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa ku eedeysay inuu haysto bambooyin iyo sidoo kale gantaalle kiimika ah, balse Alcawda waa uu beeniyey eedeymahaas. Xoogaga uu hogaaminayo ayaana xilligaasi gacanta ku dhigay inta badan dhulka baadiyaha ay ku hareeraysan magaalada Dirca. Laakiin muddo yar kadib waxaa weerar culus ku qaaday maleeshiyaadkii Iiraan ay taageeraysay, sida maleeshiyaadka Faatumiyiinta, guutooyinka Abu Alcabaas, Xasdu Shacbiga dalka Ciraaq, waxaanay ku soo qaadeen magaalada Dirca si meesha looga saara Alcawda iyo xoogagiisa. 2018-kii Alcawda wuxuu heshiis is-afgarada la galay saraakiishii Ruushka ee ku sugnaa koonfurta dalka Suuriya, waxaana qodobada ay ku heshiiyeen ka mid ahaa in hubkiisa culculus uu ku wareejiyo dalka Ruushka. Taasi beddelkeedana waxaa laga dhigay taliyaha guutada shanaad ee ciidankii nidaamkii Bashaar al Asad, gaar ahaana qaybta magaalada Dirca. Sidoo kale 2020-kii waxaa loo bedelay xilkii uu hayey, waxaana laga dhigay taliyaha guutada sideedaad ee magaalada Dirca. Markii xoogaga mucaaradka dalka Suuriya, gaar ahaan kooxaha uu hogaaminaya Jowlaani ee Hay-adda Taxriir Ashaam, ay bilaabeen gulufka ka dhanka ciidankii nidaamkii Bashaar al Asad dhowr bilood ka hor, Alcawda waxa uu diiday amar uga yimid oo ahaa inuu ka hortago oo dagaal uu la galo xoogaga mucaaradka ee dhinaca waqooyi. Ka hor inta uusan dhicin nidaamkii Bashaar al Asad, Alcawda wuxuu ka soo garab muuqday ninka haatan loo badinayo inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya, Axmed al Jowlaani, kaasi oo dhaliya su'aalo badan. Balse mar uu ka hadlayay kulankaasi, Alcawda waxa uu sheegay in kulankooda uu la xidhiiray dadaalada la doonayo in lagu mideeyo shacabka dalka Suuriya iyo kooxaha hubaysan ee kala fikirka duwan. Sidoo kale dhowr isbuuc kadib mar kale wuxuu ka soo garab muuqday Maxamed al Jowlaani. Taasi waxay qalbiga u dejisay shacabka Suuriya ee aaminsanaa inuu jiro loolan u dhexeeya Jowlaani Alcawda, ayna ka cabsi qabaan suuragalnimada dagaal labadaani ka dhex qarxi karaya. Dhinaca kale, kulankaasi oo ah kii ugu dambeeyey ee labada nin dhex maray kadib, Jowlaani ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inkastoo isaga iyo Alcawda ay dhowr arrimood ay ku kala aragtiyo duwan yihiin, haddana inay ka midaysan yihiin sidii wax walba looga horumarin lahaa danta dalka iyo dadka Suuriyaanka, loogana saari lahaa marxaladda kala guurka iyo sidii ay u dhisi lahaayeen Suuriya cusub kadib nidaamkii Bashaar al Asad. Waa taasi midda keentay in la isweydiiyo, suuragal ma tahay mar kale inuu kula tartamo qabashada hoggaanka dalkaasi? Mar kalena suuragal ma tahay inay adeegsadaan dowlada reer galbeed ah? Taageero la siiyo Calawiyiinta, taageero la siiyo kooxihii hubaysnaa ee ka dhisnaa dalkaasi Suuriya iyo taageero la siiyo maleeshiyaad kala duwan waa waxa caqabadda weyn ku noqon karaya nidaamka cusub ee Maxamed al Jowlaani, waana tan cabsida weyn abuuraysa kuna abuurtay dadka shacabka ee Suuriyaanka. Mar kale suuragal ma tahay In dagaal sukeeya Suuriyaanka dhexda loo geliyo, iyadoo quwado waaweyn waqti xaadirkan ay isku hayaan dalkaasi Suuriya? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Dowladda Turkiga waxay Talaadadii shalay ay soo saartay hanjabaadii ugu cuslayd. Madaxweynaha Turkiga ayaa hadlay, mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale hadlay. Waxay ka hadleen howlgal adag oo ay sheegeen inay la geli doonaan ciidanka dimuqraadiga ee dalka Suuriya ama Kurdiyiinta ilaa xukuumadda Ankara shuruudaheeda la aqbalo, taasi oo ah in la taageero nidaamka dhiigga badan uusan ku daadan ee Bashaar al Asad gebi ahaanba daaqadda ka saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan waxa uu soo saaray digniintii ugu dambeysay uguna adkeed ee loo diro ciidanka Kurdiyiinta, waxaana ay xukuumadda Ankara ciidankan u taqaanaa sida argagixiso oo kale, waxaana ay yidhaahdeen: "Waxaan qaadi doonnaa tallaabadii ugu adkayd haddii kooxaha SDF aysan ogolaanin nabad guud ahaan oo ka dhalata dalkaasi Suuriya." SDF waa waxa keeni karaya inay isqabtaan Turkiga iyo Maraykanka iyo dowlado badan oo reer galbeed ah, maxaa yeelay Turkiga marnaba ma doonayo kooxdan inay halkaasay ku sugnaadaan, waxaana ay reer galbeedka u arkaan kooxdani inay tahay kaarka lagula gorgortami karayo, laguna dhibaateyn karayo ama lagu wiiqi karayo awoodda dalka Suuriya, iyadoo laga baqayo kooxo kala duwan oo dalkaasi Suuriya laga dhiso inay horseed u noqdaan bilowga dagaal kale oo sukeeye oo reer Suuriya ka dhex qarxa. Xukuumadda Damascus waxay shaacay ka qaaday markan in qoriga caaradiisa lagu wada hadli doono, maxaa yeelay Maraykanka ayaa doonaya in heshiis lala galo xoogagan oo halkooda lagu hayo, Turkigana gebi ahaanba ma doonayo. Isbahaysiga reer galbeedka ah ee dowladda Turkiga oo Maraykanka uu hogaamiyo waxay aaminsan yihiin kooxdani in ay lafdhabar ay u yihiin maamulka deegaano badan oo dhaca bariga iyo waqooyiga dalka Suuriya, waxaana ay sheegeen inay door weyn ay ka ciyaarayaan dagaalka lagula jiro Daacish. Turkigana gebi ahaanba ma doonayo. Isbahaysiga reer galbeedka ah ee dowladda Turkiga oo Maraykanka uu hogaamiyo waxay aaminsan yihiin kooxdani in ay lafdhabar ay u yihiin maamulka deegaano badan oo dhaca bariga iyo waqooyiga dalka Suuriya, waxaana ay sheegeen inay door weyn ay ka ciyaarayaan dagaalka lagula jiro Daacish. Sidaasi daraaddeedna waxay aaminsan yihiin haddii halkaasi aan lagu haynin kooxda Daacish inay dib isu soo abaabuli karto, waana waxa keliya ee loogu hanjabayo. Hakan Fidan wuxuu yidhi: "Wakhtiga kama dambaysta ah ee aan siinay kooxda YPG, annaga oo Maraykanka u marsiinay fariinteennu waa ay caddahay." Xukuumadda Ankara waxay u muuqanaysaa inay isu diyaarinayso dagaal caalami ah oo ay doonaysa inay la gasho kooxaha Kurdiyiinta. Kooxdaani daraaddeedna waa sababta ku qasabtay nidaamka Turkiga inay gebi ahaanba ay ka saaraan nidaamkii Bashaar al Asad, maadaama arrimo badan ay isku fahmi waayeen oo ay ka mid yihiin kooxdan in laga saara waqooyiga oo lala dagaalamo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.